Raxmaan raxiim. Warkii u fidsan. Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa ka warbixiyey qaabka ay gobolka Sool ugu soo dhammaatay diiwaangelintii codbixiyaasha doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Gudoomiye Cabdiqani Maxamuud Jiidhe waxa uu sheegay in diiwaangelintu ku soo dhammaatay si nabadgelya, iyadoo ka qabsoontay guud ahaanba tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada gobolkaasi oo ay ku jiraan deegaanada ku teedsan xadka gobolkaasi la leeyahay Itoobiya iyo Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa sheegay in meelaha sida xoogga ah ay uga qabsoontay diiwaangelinta codbixiyaashu ay ka mid ahaayeen degmooyinka Laascaanood, Xudun iyo Taleex. Gudoomiyaha ayaa ugu mahadnaqay mas-uuliyiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddida doorashooyinka, ciidamada kala duwan ee qaranka iyo cid kastoo ka qayb qaadatay diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolkaasi Sool. Guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland ayaa kulan xog wareysi ah la yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo ay wehelinayeen agaasimo waaxeedyada wasaaraddaasi ayaa guddida joogtada ee golaha guurtida uga warbixiyey howlaha kala duwan ee sanadkan u qorshaysan. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu sanadkii 2019-kii ballan qaaday in dalaga beeraha ka soo baxa dowladdu ka iibsato beeraleyda, iyadoo wasiirku tilmaamay in sanadkan lacagtii dalaga lagu iibsanayay ay diyaar ka tahay dhankooda. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed ayaa sheegay in ay rajaynayaan sanadkan in beeraleydu ay beeran doonaan khudaar badan, isagoo xuseen beeraleyda qaarkood ay caqabad kala kulmaan booyadaha biyaha dhaamiya oo ceelashii laga waraabin lahaa beerahaasi ay biyuhu ka filaan waayeen wax beerista. Dhowaanna ay arrintaasi la kaashan doonaan wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Wasiirka ayaa sheegay in sanadkan dalaga wax soo saarka beeruhu uu aad uga sarreyn doono kii sanadkii hore. 36 ka mid ah hay-adaha aan dawliga ahayn oo ka tirsan 13 dal oo adduunka oo dhan ah ayaa ugu baaqay Qaramada Midoobay in lasoo afjaro cudurka islaam nacaybka ah ee kusii faafaya dalka Faransiiska. Agaasimaha guud ee hay-adda Gate oo fadhigiisu yahay dalka Ingiriiska ayaa u sheegay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu inay saxeexeen waraaqa adduunka lagu sheegayo tacadiyada iyo faquuqa ay dowladda Faransiisku ku hayso muslimiinta ku nool dalkaasi. Waxaa kaloo intaasi ku dareen muslimiinta laga xidhay meelihii ay ku cibaadaysanayeen iyo dugsiyadii ay carruurta diinta islaamka ku barayeen. Agaasime Maxamed Raabi waxaa intaasi ku daray in maalmihii lasoo dhaafay wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiisku xidhay 9 masaajid, isagoo xusay in Faransiisku ay doonayaan in nidaam islaam nacaybka ah ay u waaridaan dalalka Yurub intooda kale. Geesta kale, dadka muslimiinta ee ku nool dalkaasi Griiga ayaa cambaareeyey hadallada ka dhanka diinta islaamka ee madaxda diimaha masiixigu ay ku weerarayaan muslimiinta. Dadka muslimka ah ee ku nool dalkaasi ayaa soo saaray baaqiyo isdaba jooga, kuwaasoo ay ku baahiyeen baraha bulshada ku wada xidhiidho, iyagoo muujinaya sida ay uga xun yihiin weerarada had iyo jeer madaxda diimaha masiixigu ay ku qaadaan dadka muslimka kuna aflagaadeeyaan diinteenna suuban. Cadhada dadkan ayaa ka dambaysay kadib markii dhowaan baadiri diimaha baadilka ee dalkaasi Griigu telefishinka Open TV ka sii daayey khudbadu ku sheegay in mabaadi'da islaamku yahay dagaal, muslimkuna ay yahay sida xisbi siyaasadeed iyo mid dagaal. Sidoo kalena wax ka sheegay dhaxalka uu nabigeena suban ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, uga tegay ummaddiisa. Dadkan ayaa ugu baaqay in baadarigu arrintaasi raaligelin ka bixiyo iyo inay isticmaalaan ereye ka madhan nacaybka muslimiinta. Muslimiinta Gariiga ayaa cadhadooda si weyn looga dareemay dalkaasi, iyagoo ay hogaaminayeen imaamyada masaajidada iyo urur ay ku midoobeen muslimiinta dalkaasi Griiga. Xeer ilaalinta qaranka Ruushka ayaa ka codsatay garsoorka dalkaasi in muddo 30 cishaa jeelka lagu sii hayo Navalny, oo ah nin si weyn mucaarad ugu ah xukuumadda Ruushka. Master Navalny ayaa xaddii lagu xidhay madaarka caasimadda Moscow kadib markii uu soo dhammaystay daweyn uga socotay dalkaasi Jarmalka.
Muddo ayuu cisbitaal ku yaalla Jarmalka lagu daaweynayey kadib markii sun lagu daray cunto uu hudheel ku cunayey, taasoo qaar ka tirsan dalalka reer galbeedku ay ku eedeeyeen in sumayntaasi ay ka dambeeyeen sirdoonka Ruushka oo amar ka helaya xukuumadda Vladimir Putin. Qaramada Midoobay ee dalalka reer galbeedka ayaa ugu baaqay Ruushka inuu deg deg u sii daayo siyaasiga ka tirsan mucaaradka Ruushka, halka dalalka qaarkoodna ay ku baaqeen in Ruushka lagu soo rogo cunaqabateen. Hase yeeshee xukuumadda Moscow ayaa ugu jawaabtay arrintaasi inay shaqooyinkooda qabsadaan oo ay faraha kala baxaan arrimaha Ruushka. War ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa lagu sheegay inay Ciraaq booqasho rasmi ay ku tageen wafdi uu hogaaminayo wasiirka difaaca ee dalkaasi iyo xubno saraakiil u badani. Wasiirka difaaca ee Turkiga Hulusi Akar iyo wafdigu hogaaminaya ayaa lagu waday inay caasimadda Baqdaad ay kula kulmaan inta badan madaxda dalkaasi Ciraaq oo ay ku jiraan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi. Warka wasaaradda ayaa lagu sheegay in arrimaha ay isla soo qaadi doonaan ay ku jiraan arrimaha la dagaalanka argagixisada iyo howlgallada ay sida wadajirka u fulin doonaan ciidamada labadaasi dal. Bilowgii hore ee booqashada waxaa xaflad milatari u sameeyey wasiirka difaaca Turkiga dhiggiisa dalkaasi Ciraaq. Wasiirka difaaca Turkiga oo ka hadlayay xafladdaasi ayaa ammaanay isu dhowaanshaha labadaasi dal iyo sidii uu gobolkaasi uga bixi lahaa xaaladda adag ee uu ku jiro. Warkii ood ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa oo codka Jamhuuriyadda Somaliland, kheerta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysay, baahintan subaxnimo saaka waa naga intaasi.